Waxaa jirtay inay lacag raacday iyo inay yani Maraykan markaas dadka badankooda 80% haddaan dhahno maanta lacagta awood bay leedahay. Wallahi Sataar waa wiilkooda Soomaaliyeed. Dadka inta badankooda waxay ii yaqaanaan yani Sataartayga. Magacayga rasmiga waa Cabdisataar, inkastoo dadka qaar ay isku qaban karin Cabdisataar, qaarna isku qaban karaan, laakiin inta meesha esta oo shada ka dhigaysaa badan. Saa darteeda waxaan ku dhahaa Sataar igu waca. Sataar waa jila. Waxaan ku dhashay Afmadow, gobolka Jubbaland. Waxaa kusoo nolosheeda horay ay aan kusoo barbaaray magaalada Muqdisho, Xamar. Sanadihii dambena waxaan soo galay Kenya oo aan ku waxbartay ilaa heer college. Wartan iyo weligayga waxaan jeclaan jiray mataqaanaa in meel laga arkaya inaan kasoo muuqdo. Waxaan aad usii jeclaan jiray si aan waraysi hore aan ku bixiyey weriyin aan noqdo weriye midka news anchor ka fadhiyo oo weli maaragtay oo waraysi hadal warka inta badan jeediyo aan aad u jeclaan jirna aan noqdo. Kadib waxaa jirtay sanadkii 2008-dii mar aan waxbarasho ku biiray. Iskuulaadka qaar Kenya inta badan waxay leeyihiin clubyo sida koox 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 oo qaar journalism club, sports, noocba nooc bay leeyihiin. Marka club waxaa jiri jiray journalism oo marmarka qaar aan ku jiri jiray. 2009-kiina waxaan xasuustaa waqti san bisha bilaha dambe oo bisha sagaalaad iyo tobanaad inay tahay aan filayo, yar ahaa ku jiri jiray Xidigaha Islii hadda baxay oo fanaan ahaa oo Jarmal ku maqan. Waxaan samayn jirnay aniga asaga telephone X2 la dhaho iyo mid Express Music la dhaho. X2gaasaan meel tuulana waan joognaa, haddii camera waxaas lagama aqaano, networkna sida kama jiro. Markaas telefonka X2ga inaan ku duubno baan kana waxaan sameynaynaa music ka geenaynaa. Qofka markuu hadalka hadloo joojiyo, kana music ka daarayna Express Music. Waxaan garanayaa ku dhawaad hal saac baan waxaan ku duubnay, hal saac iyo wax ka badan oo sheeko adig meel loo socto aan lahayn, laakiin hami jiliin waxyaabahaas baan rabnoo sii jeclaan. Waagaas wixii ka dambeeyey waxaan imaaday Kenya. Waxaan imaaday Nairobi 2014-kii. Waxaa jirtay asxaab oo ka mid yahay Liban Nuur Angela oo kale, Xuseen Ismanaanto oo ka mid yahay, baa waxay sameynayaan filin markaas oo la magac baxay Sarqaan. Uu ahaa filinka kow aan kasoo muuqdo. Waan raacraaci jiray marmar qalabka baan marmar u qaban jiray oo aan qaabka wax u jilayana fiirin jiray. Waxaa kasoo kordhacay habeen ayagoo Madiina Mall qaybta hotelka ay ku sameynayaan filin qaybkiisa qayb ka mid ah. Dhalinyarta meesha isku baranay laba isbuuc kadib, yar booskiisa oo hadda Maraykan aaday baa scriptigiisa qof loo dhiibi la garan waayo. Anigana meeshan joogay, waxay ugu dhaheen maa soo fiirisid, tijaabisid scriptiga shakada qoranta waatana, bal hadday ku qanciso fiiri. Yarka yar saaxiibkii Cabdiraxmaan Yusuf la haddana Kanada ku maqan uu ahaa, sheekada qofka watay oo saameynta weyn ay ku lahayd isaga. Kadib warqaddii markaan fiiriyey oo aan aqriyey, way anfacdaniyo role macquul u ahaa. 2014-ka markaan kasoo muuqdo social media iyo inaan wax jili karo si fiican u arkay. Isla filinkaas gudihiisa ayaa waxaa jirtay, waxaan ka lahaa qeyb 2 daqiiqo oo keliya. Labada daqiiqo baa waxay igu qaadatay inaan ku sameyno 7 maalin, 7 maalin oo kaamila. Waa 2 daqiiqo oo keliya oo wax mar aad fiirisid aad kasoo jeesato 2 daqiiqo gaaraysa. Waxay u qaadatay 7 one week of full inaan sameeyo. Dadka jaliinka waxay malaynayaan wax sahlan iyo wax sahlan maaha, inkastoo dad aan dad horumarsan oo shirkado horumarsan leh oo macnaha xagga financialka ama xagga macnaha markay wax duubayaan like howls ku caawinayo oo kale ma jirin. Yani way jiraan, laakiin dee dad Soomaali ah oo xaggaas ka imaanayaan oo hay'ad ah, yani kambaniyaashaas ama jiraan. Marka roolka wuxuu ahaa rool ah aniga aan taajirnimo ku jilaayo, laakiin waxaa ii dheer laangaraan ahay oo lugtaajiiska ahay, bakooradna waan ku jiisayaa. Waxaana qof lixdiis lixaad taam ah loo baahan yahay jiis inuu iska dhigo, inuu dagaalamo, isdifaaca loo baahan yahay, dhulkaas inuu ka dhaco, inuu ku dhaco loo baahan yahay, wax ka hooseeyana ma jiro. Wadamada qaar dadka horumar markaa fiirisid, joorada iyo faraash iyo busti iyo suuf iyo waxbaa hoos yaala oo qofka lagu soo kordhiday ku dhacayo waa daba korkiisa. Jug hadduu ku siiyo waa ka dhici kartaa, hadday gacanta kusoo gaarto waay waa ka dhici kartaa. Dhulkaasna inaad ku dhacdid waa loo baahan yahay oo aad soo taabatid, loo dareemo inaad la dhacda jugtiisa. Birtaas inay kuu galinna waa loo baahan yahay, meesha kuu taagsan feeraha kuu galin. Inaan jiis ahayn inaan iloowin looma baahno, si jiisnimo inaa u dhaco waay. Waxay igu qaadatay ku celi, action cut, action cut, 7 maalin oon isku wareerno oo isku daalnay oo mar walba aan tagaynay, soo laabanaynay, sidaa ma aha, waxbaa ka qaldan, halagu celiyo, halagu celiyo, halagu celiyo. Marka aniga iyo markaas qaybtaas waxa aan ku lahayn anigii Xuseen salaamaya, anigii Xuseen Ismanaanto buu ahaa, waa asaga uu ahaa main actorka filimka sameynaya. Anigana waxaan ku ahaa, waxaan ka sameynaya, waxaan ku jilaya qaab oo taajirnimo ah, laakiin ninka asaga uu shaqeynayo cadow ku noqday. Marka wuu ifeerayaa oo hanti loo soo diray oo aan ninka asaga u shaqeynaya shirka ku ahayn buu rabaa inuu igla wareego. Asiga ima hor imaan kara, laakiin wuxuu iisoo dirayaa midkan uu ku shaqaysanayo oo ah motooraha. Wuu imaanaya, marka wuxuu leeyahay hantidaas raba. Anna waxaan leeyahay ninka kuu soo dirsaday shaqaalahaagaba aqoon uma leeyahay, hanti anaa askana soo shaqaystay. Marka waxaa amar lasoo siiyey haddii wanaag uu qaadan waayo in dagaal lagu qaado. Marka kan yaro muranno waa markuu gacanta ii qaadayo oo inaan dhaco loo baahan yahay. Dhulkaas waa shamiinto, waa murxay qasab, si xoogna isku turta looma baahno, si qof markuu arkaayo loo dareemo inay real tahana waa loo baahan yahay u dhacday. Waa iskeeni wayse, waana markii ugu horreysay aan kaamar hor fadhiisto waxaan duubay, waa iskeeni wayse. Halagu celiyo, halagu celiyo. Maalintii toddobaad baan fahmay oo si fiican u sameeyay. Meesha igu darneed oo aan dhihi karo waqtigii u qaadatay waa halkaas. Wallahi farqi weyn aa u dhexeeya, weliba aad iyo aad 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 iyo aad weyn. Dadkaas waa dad maanta waxa ay u jilayaan ay ka tahay magac ku raadso, maalna ku hel. Waana dad horumarsan runtii. Waxay kaloo leeyihiin dad ku caawiya ama garab ku siiya inay maanta heer gaaraan. Waa wadamo waxay leeyihiin naga horumarsan, dhisan, qurux badan, qalab diyaarsan, dad hamigooda uu yahay maanta inay bulshada inay madheliyaan, heerna inay ka gaaraanna u baahan. Anaga Soomaaliya nahay, ma nihin shirkado badankooda. Maanta hadday sheekadaadu ay qurux badan tahay, bulshada ay anfacayso, ama inaa bulshada ay maanta aada usoo jeedisid oo ay muhiim u tahay ama is leedahay waxbay ka bedelaysaa sheekada, haddaad la imaatid, waxaa laga yaabaa inaad adiga isfangaraysid, inaa adiga aad wax walba oo ku baxayo aad samaysatid, qof walba uu imaanayo oo kula sameynayo wixii gal lahaa adiga aad madax saaratid. Halkaasna qofka sheekada markuu la imaado, wixii gal lahaa iyo wixii kasoo bixi lahaa waa wax isla ogyahay oo loo qaybiyay. Qofka waxaa loo baahan yahay jirkiisa inuu isticmaalo oo keliya. Marka horumar weyn, farqi weyn baa u dhexeeya Soomaalida iyo dadka horumaray, inkastoo aan arkayo sanadahan dambe inay Soomaalida xoogaa social media fahmeyn oo ay isku dayayaan inay meel kasoo muuqdaan. Waa sheekadii aan sheekada ani sheekada igu saabsaneed oo aan sameeyey oo aan ugu magac daray Jacayl iyo Lacag Keeba Awood Badan. Waa sheeko waa ani isoo martay oo yacni qof uu jeclaa lacag ka raacay ku saabsan matalaysa, oo aan ilaa iyo toddoba qayb aan ka sameeyey waaye. Waa sheekada igu saameynta badan oo micnaha isoo martay oo igu kaliftay inaan sheeko ka sameeyo, aan social media soo dhex dhigo. Sheekadu waa gabar aan maasha Allah inta ka salaamay, aad isku fiicannahay hadda, oo xiriir jecel naga dhexeeya. Waqtiga oo iska adkaa iyo duruufo iska badnaa, Kalsooni buuxdan iyadoo jirto, laakiin qofka waalid waxbaa la xiriira, waalid hadalkiisana hadal lama ka hordhigi karo. Waxaa jirtay inay lacag raacday iyo inay yani Maraykan markaas dadka badankooda 80% haddaan dhahno maanta lacagta awood bay leedahay. Marka gabadhaas waxay ahayd gabar xiriir naga dhexeeyey. Sheekadan way la socotay, way daawanaysa oo ilaa qayb saddexaad markay maraysay aan wax ka bedelay, maadaama aniga laga guulaystay oo qofkii aan jeclaa uu lacag raacay. Waxay igu dhahday sheekada inta ugu horeysa waan la socday aniga, adigana qusaysa, laakiin inta dambe waa bedeshay. Waxay ahayd marka sheekadan iyo taa aniga nafs ahaanteyda soo martay oo igu kaliftay inaan ka sameeyo. Wallaahi qofba siyaabo buu wax ku sameeyaa. Ana waxaan dhihi karaa waddada keliya maanta qof inuu bulsho ku samaysto, horta inay qof in bulsho ay jeclaadaan way adag tahay, qalbiyahooda inuu degana wax sahlan maaha. Marka wax la samaysto ama la abuurto maanta bini aadanka waxa ugu wanaagsan waa bini aadan. Waxaan dhihi karaa siyaabada ugu weyn inay tahay in maanta inaan dad shacaba inaan abuurto oon qalbiyadooda aan dego oo maanta aan madadaalin karo, oo hadday soo caajiseen TV markay daartaan aan ugu qosli karaan, hadday yacni maanta waxay madadaalo ahaan u rabaan ay inta soo hor fadhiistaan lagu arki karaan wax ugu horeeyo, maadaama ay dadkeena iyo gabdhaheena badankooda ay filmaanta musalsalka Hindiga ay ku xiran yihiin. Marka waxaan ay rajadeedu tahay in maalin uun inay dareemaan dad Soomaali ah walaalahooda kasoo dhex baxay oo sida ay madadaalada ugu daawadaan dadka kale ay ugu daawan doonaan ayaga. Inaad dad dhexdooda wax aad wajishid sida bulsho dhexdooda kale, sida hadda inaad camera soo qaatid oo jaamka fadhiisatid, jaamka istaagtid, waa meel bulsho ah, dad badan baa geesaha kaa taagan kusoo fiirinaya. Marka Soomaalideena dad badankeena sanadahan dambe wixii ka dambeeyey 2010-kii wixii ka dambeeyey waxbay fahmeyn, camera micnaheeda fahmeyn, YouTube micnihiisa fahmeyn, qofku wuxuu wax u jilaayo micnihiisa fahmeyn. Marka waxaa waaye hadda haddii aad halkaa camera dhigtid in lagugu soo shamoomo oo lagu daawada waa laga yaabaa, laakiin waagii hore waxaa inta lagu fiiraa lagu leeyahay camal la'aan tahay soo fiirin kan meel camera la imaaday iyo wuxuu sameynaya fiir. Waddo dhexdeeda laga yaabaa in lagu dhaho ku galan galo oo ama meel dhiiqa ah waa gaari soo maraayo oo loo baahan yahay dhiiqada gaariga inay fush kugu sii qofka ay ku gaarto dhiiqadiisa. Dadka marka meesha soo marayaan waxay ku leeyihiin ninkan wuxuu isku wasaqeynaa fiir, faa'iida ugu jirta maxay tahay, muxuu ka faa'iidayaa? Bal meelaha intuu fadhiisada weliba hooyooyinkeena qarlaasiga, hooyooyinkeena ugu daran dadka micnaha inta badan dhaho dadka dhalaaba kuwan dadka dhalaaba meelaha camera la taagayaan, meelaha xaafadaha aadaan bay kitaab akhristaan. Marka taas baa igu layaab badan oo micnaha dadka inkastoo hadda wax fahmayn, laakiin sanadihii dambe hore maysan fahamsanayn waxba. Taas baa igu layaab badan. Sheekadaas waxaa watay yar saaxiibkayga ah oo markaas isla markaas cameraman noo ahaa baa watay. Waa waxay ahayd gabadhan uu qofkan wiilkan uu shukaansanayo ma fahamsana gabadha kale ula shukaansanayo habaryarteeda inay tahay, laakiin wuxuu ogaan doonaa ilaan dee waxay dhahaan waxaad qarqarisidbo qurun baa ku jira, mar unbuu banaanka imaanaya. Sheekada marka waxay ku saabsan tahay ninkan wuxuu jecel yahay habaryarteeda, laakiin wuxuu gadaal ka shukaansan doonaa gabadheeda, gabadh ay habaryar u tahay uusan fahamsanayn inay habaryarteeda tahay. Marka sheekada sifay ku qurux badnaato, waxaaba dhacaysa in ay maalin si lama filaan ah, gabadhan way yar tahay, shukaansi waxaan bay gaarin, Bixitaankeeda, socodkeeda badan habartay ka sheekanaysa, waxay ku leedahay, "Xaggee aadaa?" Marka dambe bay waxay leedahay, "Arrin baa kaa qarinaya, u baahana inaan kuu sheego, oo ah inaan nin mehersaday." Nin baa mehersatay? Madoo intaan la eg, maxaa fudeedkaas naa, maxaa ku caabay oo ninkii keen lahaa ilaa ninkii ma ogo gurigaas loo wado gabadhi u wado. Waa markii ugu horreysa u tagaayo, laakiin ma fahamsano in habaryartii uu shugaansanayay iyada inay guriga joogto. Albaabka markii laga soo geliyey oo la keenabo, indhaha qaacka sidaas, waxay leedahay, "Hay, madiga ama maxaa halkan ku keenay? Kriiskanna maxaa waaye?" Gabadhi waxay leedahay, "Mastaqaanaan anaa ku sheekeynaya, fariisay leedahay. Hay waryaa, maxaa uga keenay?" Waxay leedahay, "Maxaa ma fahmin sheekada, maxaa ka wadaa? Ninkan muskan taqaanaa waay?" Maya, ninkan waa ninkan jeclaa. Qac, waa ninkii mehersaday anigana. Xaggana gabadh yarada mehersaday, intana tii weyneed, habartii weyneed shugaansanaya. Marka waa sheeg iskuma yaqaan labadoodu, yani waa isfaham, waa yani sheekada waxay matalaysaa damaca badan iyo like hubsiin hal baa la siistaa. Ha fududaanin oo micnaha bal meesha lugtaa dhigaysid iska fiiri inay odax kaaga horeyso. Hamigu wuu iska weyn yahay horta, oo waa nin walba hamigiisa maanta meel sare buu rajeynaya. Aniga hami ahaanteyda waxaan rajeynayaa in maanta aan kasoo dhex muuqdo Soomaaliya oo dhan, maanta la dhihi karo Soomaali qofkaasa kasoo dhex baxay aan rajeynaya. Wallaahi horta nin walba hami iyo hiigsuu leeyahay, biniaadankana xaasidka ma yaro. Maanta haddii ay rajadaada tahay inaad meel kasoo muuqatid ama wax un aad qabsatid oo aad is leedahay maanta waxaas heer baa ka gaaraysaa, qof inaad u imaatid ha ka wareysan meeshaasaan waxaasaan sameyn rabaa, waxaasaan qaban rabaa, ha ku dhigan. Isku day inaad adiga aad kasoo muuqatid, waxaasna aad u istaagtid inaad samaysid. Hadduu wax fiican yahay, hadduu wax xun yahayba, maalmaha ugu horeyso way kugu adkaanaysaa, laakiin dadka markay kugu bartaan waxay noqonaysaa wax ay kugu jeclaadaan, bulshadana ay garab kugu siiyaan. Waxaad doontid waa noqon kartaa. Ma ahan yacni in maanta waxa adiga hamigaaga ah aad qof kale u joojisid, aad dhahdid qof hebel ama dadka ay la yaabaya ama dadka ay arkaya. Waxa aad samaynaysid ha noqdo wax adiga ku anfacayo iyo wax bulshadaada anfacayo.